Yimaado weydiino, adigana waa kugu daraynaa. Ma jiraa siyaasi aad is leedahay hebel baad falsafadiisa siyaasadeed ku qanacsantahood kaga dayan kartaa ee habdhaqankaaga siyaasadeed?
Ani waxaan dhihi lahaa saddex qof. Mid waxaan kaga dayan lahaa dowladnimada iyo dowlad dhiska, waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markuu ra-iisul wasaaraha ahaa iyo markuu madaxweynaha ahaa si fiican baan u daraaseeyey siyaasadda arrimaha dibadda, aragti buu kala
This is a self-brushing toothbrush, probably the first in the world.
Why has it taken so long for some
Waana fulinayay. Bari buu tegayey, galbeed buu tegayey, midkii uu fahmi waayena mid kaluu aadayey. Nacfiga Soomaaliya uga imaanaya faa'iidadana waa soo qaadanaya. Ciidanka Soomaaliyeed dhismihiisa iyo qorshihiisa ninka dejiyey waa. Afka Soomaaliga wax walba iyadoo diyaarsan yihiin baa inqilaabka dhacay. Heshiisyadii Ruushka lala galay ee dalka noo dhisay asagaa bilaabay. Dad xoogaale waxay ii sheegeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre 10kii sano u horreysay shaqooyinkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay dhammaystiraayeen, waana markay ugu shaqo fiicnaayeen. Markaan waxaan u haystaa horta habka dowlad dhiska inuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke yahay madaxweynihii ugu shaqada fiicnaa, inkastoo waqti yar uu haystay. Isagana khibraddiisa waxay ka imaanaysay dee nin soo halgamayna waa ahaa, ra-iisul wasaaru soo noqday, wax badanna xoogaal buu ahaa.
Guri maamulna waa ka yimid.
Haa.
Waxun maamulka laga fahamsan yahay.
Maamul wax badan ka fahamsan yahay. Laba ninna shakhsiyaddooda ay cajibisa.
Su-aal standard oo qof walba noo yimaado.